Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xaalada guud ee magaalada Baydhabo, dhaqdhaqaaqyo ka socda duleedka magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaad maqli doontaan ciidankii magaalada Buur Hakaba oo u soo jihaystay deegaanka Daynuunay. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisadaha ka taagan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ee maamulka Koonfur Galbeedna waxa ay ku baaqeen in xal nabadeed laga gaaro colaada ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalkii inoo like garay, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbay qaybta faallada. Mahadsanidiin. Xiisadda ka taagan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sii adkaatay kadib markii la sheegay ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Koonfur Galbeed ay u jihaysteen duleedyada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xiisadda ayaa kasii dartay, waxaana la sheegayaa in ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay u jihaysteen furimaha hore ee duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in ciidankii ugu badnaa ay ka soo baxeen magaalada Buurhakaba iyagoo u soo jihaystay magaalada Baydhabo, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ciidankaasi qayb ka midaba ay gaadheen deegaanka Daynuunay oo ku dhowaad 20 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidamadan oo isugu jira mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo isku dhinaca iyo sidoo kale ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa laga cabsi qabaa inay isku fara saaraan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Hareeraha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa ku sugan ciidamo aad u tiro badan oo ah kuwa mucaaradka, kuwaasi oo doonaya inay gudaha usoo galaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamarkaana ay la wareegaan guud ahaanba gacankuhaynta magaalada Baydhabo. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in xiisaddu ay sii adkaatay, iyadoo sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan in cabsi iyo barakac xooggan uu ka bilowday xaafado kale oo ka mid a magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku adkaystay islamarkaana soo saaray guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed, taas oo caro xooggan iyo xanaaq ay ka qaadeen mucaaradka. Waxaana sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan in xubno badan oo ka mid a wasiiro iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo gaaray magaalada Buurhakaba ay hadda u jihaysteen deegaanka Daynuunay oo magaalada Baydhabo hoostaga. Haddaba xaaladda guud ee magaalada Baydhabo, dhaqdhaqaaqyada socda iyo sidoo kale xiisadaha ka taagan duleedka magaalada Baydhabo, waxyaabihii kusoo kordha halkan ayaan saaxiibayaal idinkula wadaagi doonaa. Waxaa weli socda dadaallo xooggan oo lagu qaboojinayo xiisadda siyaasadeed ee ka dhex taagan maamulka Koonfur Galbeed iyo xubnaha mucaaradka ee maamulkaasi, kuwaas oo ay ku jiraan mas'uuliyiin xilal kala duwan ka haya dowladda federaalka Soomaaliya. Xiisaddan ayaa maalmahan dambe cirka isku shareertay kadib markii ay soo baxeen khilaafaad la xidhiidha hoggaanka iyo jihada siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed, taas oo keentay in ay hadallo kulul iyo eedeymo isdabajoog ah ay isu dhaafsadaan labada dhinacba baraha bulshada. Odayaal dhaqameed iyo waxgarad ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay bilaabeen dadaallo lagu doonayo in xal waara looga gaaro arrintan si looga hortago iskudhac toos ah iyo burbur maamul oo ka dhaca halkaasi. Waxay sheegeen in hawsha si wanaagsan ugu bilaabatay, islamarkaana ay ku dadaalayaan sidii loo abuuri lahaa jawi wada hadal oo horseedi kara is-afgarad siyaasadeed oo deggan. Waxgaradka ayaa sidoo kale shaaciyey in magaalada Baydhabo la isugu imaan doono maalmaha soo socda si loo qabto shir ballaaran oo looga arrinsanayo khilaafka, iyagoo xusay in ay rajaynayaan in shirkaasi uu noqdo mid midho dhal ah. Dhinaca kale, wararka qaar ayaa sheegaya inuu hoos u dhacay dhaqdhaqaaqii ciidan ee la dareemayay maalmihii u dambeeyey, inkasta oo weli jirto cabsi laga qaba in xaaladdu mar kasta isbedeli karto, maadaama ay sii socdaan weerarada afka ah ee u dhexeeya mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed iyo xubnaha mucaaradka. Sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa isna wada kulamadoo tashi ah oo la xidhiidha xaaladda siyaasadeed iyo mustaqbalka deegaan doorashadiisa Koonfur Galbeed. Waxaa la filayaa in dadaalada haatan socda ay qayb ka noqdaan xal u helidda xiisadda culus ee ka taagan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku baaqay in la hirgeliyo hannaan dib u heshiisiin oo dhammaystiran si looga hortago xiisadaha siyaasadeed ee sii kordhaya.
iyaga oo ka digay in fashilka lagu xalliyo khilaafaadka uu qalqalgelinayo maamulka iyo sidoo kale adeegyada bulshada. Bayaanka Isniintii ay soo saareen odayaashu waxay sheegeen inay bilaabeen dadaallo dhexdhexaadin ah oo u dhexeeya xogaga mucaaradka iyo maamulka Koonfur Galbeed. Waxay sidoo kale adkeeyeen in dhammaan dhinacyadu muujiyaan dulqaad, mudnaanta siiyaan wadaxaajoodka, islamarkaana ka fogaadaan tallaabo kasta oo keenaysa khilaaf ama xasilooni darro. Suldaan Warsame Suldaan Caliyow Suldaan Ibrow oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee sare ayaa sheegay in hindisahan dib u heshiisiinta ujeedkiisu yahay in lasoo afjaro khilaafaadka carqaladeeya maamulka iyo midnimada bulshada. Waxa uu ku booriyey hogaamiyaasha siyaasadda, wakiilada bulshada iyo sidoo kale daneeyayaasha deegaanka in ay si wax dhisaysa uga qayb qaataan, islamarkaana taageeraan dadaalada lagu gaarayo nabad waarta. Odayaashu waxay muujiyeen muhiimadda ay leedahay in la soo celiyo kalsoonida u dhexaysa kooxaha iska soo horjeeda si loo ilaaliyo adeegyada bulshada loona xoojiyo xasiloonida magaalooyinka iyo degmooyinka muhiimka ah ee gobolka. Waxay ka digeen in xiisad kasta oo cusub ay saameyn ballaaran ku yeelan karto ammaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Baaqan ayaa imaanaya xilli ay sii xoogaysanayso xiisadaha siyaasadeed ee u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo mucaaradka, kuwaas oo la sheegay inay taageerayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Odayaashu waxay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan hogaaminta dadaalada dhexdhexaadinta ah iyo sidoo kale abaabulka la tashiyo bulshada isbuucyada soo socda si loo soo fududeeyo is-afgarad, dib u heshiisiin iyo sidoo kale dib u bilaabidda howlaha caadiga ah ee maamulka gobolka. Ugu dambayntiina, madaxweyne hore Farmaajo ayaa digniin ka soo saaray xiisadda ka taagan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa walaac xooggan waxa uu ka muujiyey xaaladda siyaasadeed ee ka taagan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu ka digay halista ku gadaaman qorshaha dhiilada wata ee ay dowladda federaalku ku wajahday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale tilmaamay in xaaladan cakiran ay halis ku tahay xasiloonida deegaanka, badqabka shacabka reer Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dadaalada geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muujiyey in ay weli jiraan fursado iyo xal siyaasadeed oo lagu dejin karo xaaladan cakiran haddii dowladda federaalku ay la timaado niyad wanaag iyo wadahadal dhab ah oo ay ka gasho arrimaha doorashooyinka dalka. Guud ahaana, saaxiibayaal, warbixinteenna inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkii inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidiin.